Xaaladda Soomaaliya waxay maray meel aada u adag kadib markii shirar dhowr ahayd oo la iskugu yimid oo lagaga arrinsanayay doorashooyinka dalka ay kusoo dhammaadeen kuwo la isku mari waayey oo fashil kusoo idlaaday. Madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir ku saabsanayd arrimaha doorashooyinka 9-kii bishan isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo uu iclaamiyey inuu ka furmo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal bishan Februari, waxaana uu dhammaystir u yahay furitaanka heshiiskii ay golaha wadatashiga qaranku ay ku gaareen magaalada Muqdisho 17-kii bishii Sebteembar ee sanadkii hore. Intaasi kadib, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo war qoraar oo isku mid a ka soo baxay ayaa waxa ay dalbadeen in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho. Qoraalkooda ka soo baxay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in Farmaajo uusan kala tashaninin Puntland in shirkaasi laga furo magaalada Garowe, balse waxay ku baaqeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland in shirkaasi laga furo caasimada Soomaaliya, iyada oo Puntland maamulka Jubbaland ay qoraalkaasi ay sii adkaysay. Si lamida guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi uu codsanayo inay goobjoog ay ka ahaadaan ururada bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka si lagaga arrinsado badbaadada dalka, heshiisna lagaga gaaro habraacyada lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalkana loo badbaadiyo. Dhanka kale, midowda murashaxiinta ayaa waxa ay ganafka ay ku dhufteen shirka uu iclaamiyey madaxweynaha waqtigiisa uu idlaaday, balse waxay ogolaadeen inuu madaxweyne Farmaajo shirkaasi kaga soo qayb galo inuu yahay sida iyaga oo kale oo murashaxa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay weli ku adkeysanaysaa in shirka wadatashiga ah ee doorashooyinka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo lagu qabtay magaalada Garowe, xilli Puntland, Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare iyo midowda murashaxiintu ay dalbadeen in lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Cismaan Abuubakar Dube ayaa sheegay in baaqa uu madaxweynuhu uu tusaale u yahay in lagu sii amba qaado sidii dalka doorasho ay uga dhici lahayd, laguna dhammaystiro heshiiskii doorashooyinka ee ay kala gaareen madaxda maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe 17-kii bishii Sebteembar. Wasiirku waxa uu sheegay in maalmahan ay soo baxayaan hadallo ku aadan bedelo goobta lagu qabanayo doorashada ee madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey. Waxa uu sheegay in dowladda federaaliga ah ay ka go-an tahay in shirkaas lagu qabto magaalada Garowe. Waxa uu intaasi uu ku daray inay dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaar u tahay in la qabto shirar dambe oo lagaga hadlayo doorashooyinka dalka, hase yeeshee hadalladaasi soo baxaya ay u arkaan kuwo liddi ku ah 6dii bilood ee lasoo dhaafay oo ahaa kuwo ismariwaa ah oo doorashooyinka dalka meel loo dhaafa laisku waayey. Lama oga waxa uu ka bedeli doono madaxweynaha maamulka Puntland hadalka wasiirka warfaafinta xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya kasoo baxay ee dowladda afhayeenka u ah, maadaama ay sheegeen Puntland iyo Jubbaland in shirkaasi lagaga tashan doono arrimaha Soomaaliya lagu qabta magaalada Muqdisho.